Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Xasaasi: xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed shaxda cusub uu la soo baxay uu doonayo dalka inuu ku maamulo ayaanu sir idinka siin doonaa, sirtaasoo ilaa iyo hadda shacabka Soomaaliyeed, suxufiyiinta iyo wariyayaasha Soomaaliyeed iyagoo la wadaagaya aynan arag. Casharka wuu yaro adkaan karaa, balse laakiin soo dhowaada. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garowe Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu si hoose u dirsaday. Ergadaasi waxay ahaayeen Hawiye marka ugu horreysa, sida Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynihii hore ee Galmudug u dhashay, Sacad reer Ayaanle oo Damuljadiid ragga aas-aasay oo Xasan Sheekh Maxamuud keenayba ka midka ah, iyo rag kale oo Hawiye ah ayaa uu u diray magaalada Garowe. Magaalada Garowe inta aysan gaadhin, raggii Daarood ergada ahaa oo Xasan Hawiyihii uu soo dirsaday ka soo ergeeyey waxay la kulmeen. Dagaalku waa ciray dhule, maxaa haysaan? Ma dulqaadataan dadka aanu ka hadlayno? Dulqaadkiini aawe? Dagaalku wuu badnaan karaa, arrimahan habeenkan taabanno waa saa'id. Si kastoo ay ahaataba, nimankii Daarood way wada kulmeen, waxay wada kulmeen Puntland. Sideedaba waxaa ka dhisan golo shuure ayaa ka dhisan. Odayaasha yacni iyo dowladda waxay leeyihiin gole shuure. Golahaasi shuurada oo go-aan yacni gaaraya, go-aanna diidaya ka hor inta aan la isla aadin madaxweynaha. Nimanku waxay keeneen qorshe ah in wax la ysu tuuro, yacni Puntland iyo Siciid Deni inay wax ka tagaan, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu wax ka tago oo sidaasi lagu xaliyo, Siciid Cabdulaahi Deni inuu taageero Xasan Sheekh Maxamuud beddelka dastuurka, kadibna sidaasi lagu wada shaqeeyo. Balse laakiin nimankii shuurada waxay ku yidhaahdeen, waxaan ula tegi karno Siciid Cabdulaahi Deni ama aan u gudbin karnaa ma ahan, wax Puntland u cuntami karana ma ahan. Meeshaan federaal baa lagu heshiiyey. Federaalka sidiisi Xasan hadduu ugu soo noqonayo aan wada shaqaynayno, awood qaybsigana aan simayno, waa okay. Laakiin waxbaan walaaqday ba arkayse, qodobana waa ka tegayaa, qodobada ha la ii dhaafo, kadibna dastuurkan sida aan u bedelay ha la igu raaco, impossible. Taasi ma raaci karnay dhaheen, suuragalna maahan. Horta ma arkayse nimankii ka ergeeyey Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayay la soo kulmeen. Siciid Deni hadda Imaaraadka Carabta ayuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud Sacuudiga wuxuu kula kulmay nimankii maamul goboleedyada ahaa. Nimanka maamul goboleedyada wuxuu ku yidhi, niman yahow, ee warqad soo saara oo aad ku taageeraysaan beddelka dastuurka. Waxay ku yidhaahdeen, ballanteenna ma aynan ahayn sidaas. Ballanteenna waxay ahayd in ra-iisul wasaare ku-xigeen awood le aadan keenin, macnii ka awood badan kan hadda jooga, ra-iisul wasaaraha inaad macnihii awoodda aa ka qaaddo oo yacni dowladdii oo dhan aa qalibtid, saddex xisbi inaad samaysatid, waxaasoo dhan kuma aynan heshiinaydhen, iyo guddiga doorashada inaad adigu iska magacaabatid heer federaal iyo heer gobol. Marka wuxuu ku yidhi, niman yahow, labadii sanana way inoo dambaysaa, laakiin warqaddaasi aad soo tuuraysaan min hal sanaan idin siinaya, iisoo tuura, yacni hambalyo isoo dhaha, sanad ku beddesha. Waxay ku yidhaahdeen, hambalyo ma ku dhahaynaa? Haa, okay, hambalyo maan ku dhahaynaa? Haa. Sanadkana markaan Xamar tago markaas kadib aan idiin soo tuuraa, sanad sanad iska jooga miya? Haa, okay. Hadda sanadka ma ku dhawaaqi kartaa idaacadda intaa istaagtid adoo Sacuudiga jooga, sanad sanadaan ugu daray maamul goboleedyada, ma dhihi kartaa? Wuxuu yidhi, maya, Xamar markaan tago waan isu imaanaynaa, waa tashanaynaa, markaasaan macnihii warqad soo saaraynaa. Tashanaynaa miya? Ahaa, okay, markaasaa isu imaanaynaa bay dheheen. Annagana warqad haddaan soo saarayno Waa markaasay inoo tahay. Been baa wadaa inaad nooga booddaa rabtaa. Horta ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada inahaasaa kala gaadhay. Dalka Soomaaliya ku soo noqday, magaalada Muqdishou yimaaday. Kuuma sheegaayo hadda ama kuuma sharaxaayo in golo wasiire la sheegay. Maantaan kuu sheegnay, waad aragteen, horena waan u sheegnay. Golihii wasiirada waa la ayuutaynayaa. Axmed Macalin Fiqi oo luuqadda Ingiriiska xataa aanu garanaynin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda loo dhiibay, cabsi laga qabo Daarood inuu meeshaasi ku fadhiisto, dhibaatana ay ku timaado Xasan Sheekh Maxamuud maqaayadiisii. Waxaana loo magacaabay, waa kuu sheegay, in lagu shaqaysto oo nimankan hadda la magacaabay inta badana waxaa la rabaa in lagu mowdo bilooyin, maadaama dastuurka hadda xasaasi uu yahay. Markaasi kadibna in off la yidhaahdo. Fiqi shaqada ugu badan ee la rabaa in loo dhiibo, loo magacaabay waxaa weeye horta Jihaan inuusan culays ku keenin, kow, inay iyadu hogaamiso. Marka labaad, in ma arkayse dadka dibadda jooga oo qurbaha ku maqan uu soo celiyo. Maantaan idiin sheegaaye, shaqada ugu adag ee loo magacaabay waa sidaas. Maxaa yeelay Xasan farqaha ayaa lagu dhegan yahay, beesha caalamka lacaguu ka soo qaatay, European Union ay ugu horeeyaan. Soomaalida in la soo celiyo, maadaama Soomaaliya ay qaxooti qaabishuu yidhi, beesuu qaatay, dadka qaxootigaa ku batay reer Yurub iyo Maraykanka, in dalka lagu celiyo shaqadaasaa loo soo dhiibay, waana kala goosasho waaye. In badan ma rabo inaan ma arkayse meelahaasi wakhti aan ku bixiyo. Waad ogtihiin in lasoo magacaabi rabo Cabdirashiid Janan oo Mareexaan ah, taliya ku-xigeenka sirdoonka in loo magacaabi rabo. Jacayl ma ahan, waxaa loo soo magacaabi rabaa in lagu garaaco Axmed Madoobe oo awal ma arkayse ay isla shaqayn jireen, laakiin hadda iska soo horjeesteen oo ayaan dhoweydna shirqoolay, sida sirdoonka uu caddaynayo Cabdirashiid Janan, macnihii dhimasho ku sigtay in la dilo oo la jarjaro. Marayba dheheen waa la jarjaray, annagu laakiin ma dhihin. Annagu waxaan dhahan hadda kama hadlayno, because inaan la dilin baan ogeyn weli, laakiin marka dilka uu dhacaan rabna inaan sheegno ninkaa waa la dilay inaan dhahno. Laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyey. Puntland in laga reebaa la rabay, waana laga reebay, shirqoolkiina waa ka soo badbaaday. Ninka la yidhaahdo Fartaag jagada loo dhiibay iyadana waxaa weeye ku garaacid Axmed Madoobe lagu garaacayo waay. Waa in lagu meel moodaal raba ama lagu meel gaaro, marka dambena off in la yidhaahdo. Mareexaanka hadda waxay leeyihiin Fartaag oo aan qorin ayaa naloo keenay, xataa Xasan Sheekh Maxamuud nagama xishoonin. Waa runtood. Fartaag isbaara waxay u olaan jirtay Gedo meel ka mid ah burburkan, ma qoro mana akhriyo, waxaa weeye meeshaasaa loo soo taagay. Mareexaan waxay leeyihiin aad baa naloo bahdilay. Marka si kastoy ahaataba, waxaan u gudbaynaa shaxda dhabta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u gudbaynaa, oo hadda guddiga doorashada uu magacowday ama uu samaysanaayo uu usii sheegay qaabka uu rabo Soomaaliya inuu u maamulo. Horta Xasanku wuxuu leeyahay qorshayaal kala duwan ayuu leeyahay, macnihii A P A B C D balaano noocaasa ayaa u degsan. Midkii markaasi shaqeeya ayuu ka shaqaysiinayaa, kii aan shaqaynin waa uu ka gudbayaa, haddana kan kale ku tijaabi. Wuxuuna qorshihiisu yahay qof walba walaalkii ku dil. Intaasuu hayaa. Tusaale, Xoosh ayuu u dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha. Xoosh waa nin Majeerteen ah, laakiin isma arki karaan Siciid Cabdulaahi Deni, waana isla Majeerteen labaduba. Fartaaguu keenay. Hadda ma fahmaysaa? Waxa uu macnihii soo waday Cabdirashiid Janan, yacni Digil Mirifle dowladdan waxba kuma lahanba. Marka aan runta u hadalno, macnihii wasiirada hadda la isku shaandheeyay, waxaan hadda la samaynaayo dhulka waaye, iyagaana shalay u daba niikinaaye. Aniga ilan waxba qarin maaye. Laba xisbiyaan qaadanayna marka la dhahay, beena la idiin sheegaan idin lahaa. Hadda ilimada waabaa ha ka siinina. Waa yahay Xasan Sheekh Maxamuud 112 deegaan doorasho ayuu rabaa inuu sameeyo, wuuna sameeyey. 112-kaasi deegaan doorasho Soomaalida oo dhan shanta beelood ayuu sidaas u qaybiyey. Barnaamijkaas waa uu gadan yahay, casharkana wuu adag yahay, waa kuu kala sharaxaya siduu u kala siiyey. Barnaamijkaas hadda wuu gadmay.
Xildhibaanada la safan iyo dad badan waa uu ka gaday, laakiin hirgelinta keliyaa dhiman. Hadday hirgasho, dad hadda joogaa masaakiin bay noqon doonaan. Dad ma arkayse macnihii hadda caadi wax haystana wax badan bay heli doonaan. Xasan wuxuu keenay in gobol walba 10 xildhibaan la siiyo, 18-kii gobol in la sameeyo. Welina kama durugsana arrinkaasi. Biigiisa waxaa weeye in 275-ta xildhibaan sidooda ay u joogaan, laakiin isbeddel lagu sameeyo qaabka xulista, iyada oo beelaha qaar xildhibaana laga qaadayo si farsamaysan, beelaha qaarna loo kordhinayo, la isku jarjaraayo. Wuxuu soo qaatay 112-kaasi, wuxuu u soo qaatay gobollo. Laakiin horta aan ku kala sheego, Daarood 36 deegaan doorasho ayuu u qoondeeyey Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa madaxtooyada inuu doorasho ku galo. Waa qof iyo codda uu rabo inuu galo oo xildhibaanada lagu soo xulo. Hawiye wuxuu u qoondeeyey 34 deegaan doorasho. Digil iyo Mirifle wuxuu u qoondeeyey 22 deegaan doorasho. Anigu wax commentia ma arkaayo, fayrisa igu furan arrimahan haddaan taabto waad ogtihiin. Ee beesha Direed wuxuu u qoondeeyey 12 deegaan doorasho. Beesha Danwadaag wuxuu u qoondeeyey 8 deegaan doorasho. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo qaatay gobollada Soomaaliya, 18-kii gobol ayuu soo qaatay tii kacaanka markay dhacaysay 1991-kii degmooyinka in doorasho lagu galo. Waan kororsaday iyo waan yaraystay iyo ma jirto, laakiin waxaa la yaab leh degmooyinka qaarna waxbuu ku daray. 90-kii degmooyinkii dowladdu ay ku dhacday ayaa doorasho lagu galaa buu leeyahay shaxdiisi, laakiin waxaa la yaab leh degmooyinka qaarna 90-kii aan degmooyin ahayn wuu ku soo daray, degmooyinuu ka dhigay. Degmooyin 90-kii degmooyin ku soo socday ama ahaana wuu ka reebay. Waa ku akhrin doonaa marka ugu horreysa khiyaanada taalla hadhowdii casharku adag yaa horaan kuugu sheegay. 18-ka gobol qaabka uu rabo waxaa weeye, gobolka Awdal wuxuu rabaa afar degmo inuu ka soo qaato. Naqshadii 90-kii aan ku socdaa buu ku leeyahay: Baki, Saylac, Lughaye, Boorama. Gobolka Baki waad haysataa sooman. Gobolka Waqooyi Galbeed wuxuu rabaa inuu ka soo qaato saddex degmo: Hargeysa, Berbera, Gabiley. Xisaab la yaab laa socota. Gobolka Sanaag wuxuu ku leeyahay shanaan soo qaadanayaa: Laasqoray, Ceeri Gaabo, Ceel Afweyn, Badhan, Dhahar. Talow shan taasi degmo dowladda ma ugu dhacday? Su-aal baa ka taagan. Sool waxaan soo qaadanayaa buu yidhi shan degmo, waana beentii hadda ogow. Sool haddayba afar degmo tahay, shanuu ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Laasacaanood, Tale, Xudun, Caynaba, Boocaambe. 90-kii Boocaambe degmo may ahayd? Su-aal waay. Khiyaanada Nugaal, Nugaal hadda 90-kii saddex degmay ahayd sooman, hadda afaruu ka dhigtay. Wuxuu leeyahay Garoowe, Eyl, Burtinle iyo Dangorayo. Dangorayaa saa'idku waa sooman, waaya waa madax isugelin. Bari lix degmuu yidhi, laakiin 90-kii su-aal baa ka taagan iyaduna, ama ha ahaato ama yaysan ahaanin. Boosaaso, Caluula, Qandara, Qandala, Qardho, Isku Shuban iyo Bandarbayle. Mudug wuxuu ka soo qaatay shan degmo: Gaalkacyo, Goldogob, Hobyo, Jariiban, Xarardheere. Bacadweyne aawe? Waaya. Galguduud waxaan eegi doonaa, toddoba degmuu ka soo qaatay, meeshuu ka keenay isagaa yaqaana. Dhuusamareeb, Cadaado. Cadaado 90-kii dowlad ma ahayn, degmo ma ahayn, degmooyinkii dowladdu qabta ay ku dhacda maahan. Dhuusamareeb, Cadaado, Caabuduwaaq, Ceeldheer, Ceelbuur, Balanballe, Galcad. Waay. Hiiraan wuxuu ka soo qaatay shan degmo: Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi, Matabaan, Maxaas. Shabeellada Dhexe toddoba degmuu ka soo qaatay: Jawhar, Aadan Yabaal, Balcad, Cadale, Mahadaay, Warshiiq, Ruunirgood.
Shabeellada Hoose sideeduu ka soo qaatay, waa sideedda dowladda ay ku dhacday sidooda, waxba laguma darin, waxna lagama jarin. Marka, Qoryooley, Walnaweyn, Sablaale, Awdheegle, Kurtunwaarey, Afgooye, Baraawe. Soomaaliya oo masiirkaagaan meesha ku haynaa, iska jir, qof walba macnihi way taabanaysaa. Jubbada Dhexe saddex degmuu ka soo qaatay, waa sida ay tahay, waxba laguma kordhin, waa saxtan. Bu'aale, Jilib, Saakow. Gobolka Baay afar degmuu yidhi. Islaam allow, Baay ma afar degmaa? Wuxuu yidhi Baydhabo, Buurhakaba, Qansax Dheere, Diinsoor. Berdaale ma isagaa liqay? Bakool wuxuu yidhi waa lix degmo. Intuu ka keenay lix degmo? Bakool weligeed lix degmo ma noqonin, isagaa ku saa'idsaday waaye. Xudur, Waajid, Tiyeeglow, Rabdhuure, Ceel Berde, waa intaas. Yeed buu ku daray, Shariif Xasanaa ugu daray Yeed. Dowladdii Siyaad Barre goorta ay degmo noqotay inuu noo sheega waa Xasan Sheikh. Gedo wuxuu ka soo qaatay lix. Wuxuu yidhi Garbahaarey, Buulo Xaawo, Ceel Waaq, Doolow, Luuq, Baardheere. Jubbada Hoose shan degmo, normal waay: Kismaayo, Badhaadhe, Afmadow, Jamaame, Xagar. Banaadir wuxuu ka soo qaatay 16 degmo gobolkaasi: Xamar Jajab, Xamar Weyne, Waa Beri, waa Buule Elay, Waa Beri, Wadajir, Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, Shibis, Shangaani, Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Cabdicasiis, Huriwaa ama Heliwaa, Dayniile iyo Dharkenley. Intaasi ma haysataa? Degmooyinka gobollada qaarna degmooyinuu ku daray isaga, oo wuxuu ku leeyahay 90-kii ka hor degmooyinkii jiray waa kuwaan, saasuu ku akrinaya. Wuxuu ka dhiganayaa 92 degmo, saasuu macnihii ka dhiganayaa. Sidee buu rabaa marka inuu deegaan doorasho u sameeyo Xasan? Wuxuu rabaa Daarood 36 deegaan doorasho goobood in doorasho ay ku qabsadaan, meelaha ay degan yihiin iyo meelaha ay taabsadeen Daaroodka, sida Jubbooyinka oo hadda Axmed Madoobe uu taabsaday Kismaayo, in iyaga macnihii loo tiriyo, iyaga marti looga noqdo.